Geeyo madaxweynuhu isku shaandhayn buu samaynaya. Waxaynan hubnaa madaxweynuhu 90% inuu hadda hayo xogta dadka shaqaynaya oo magacaabo. Kii xun ee magaranaysaye shaqadiisa aan kasoo bixin, kii si excellent ah u shaqeeyey, kii isbahaysi ka yimi ee xisbiga aan la shaqaynaynin, kii isbahaysi ka yimi ee adkaarta xisbiga aaminay, intaba hadda 90% xogteeda wuu hayaayo. Dee inay ku kala cadaadaan way shaqaynayeen 9 bilood muddo gaadhaysay shaqaynayeenoo inay ku kala cadaadaan qof walba lagu ogaado shakhsiyadiisa iyo sidoo xisbiga iyo xukuumadda ula shaqaynayo way joogaan. Haddana isku shaandhayntaasaa la diyaarinayaayo dad la isku bedelo goobo kale looga soo kala bedelayo, dad shaashada laga saaro, labadaba waa la rajeynaya. Dadkan hadda magacaaban ee xukuumadda u shaqaynayana badi maaha dadkii usoo halgamay Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqon. Waa dad ama magaranaysaa ganacsata keentay oo la qanciyey, ama magaranaysaay xukuumadda bilowgeedii lagu eegayo, magaranaysaay maadaama xaalad waddanka isagoo xaalad kale ku jira, xaalad amni darro, xaalad kacdoon, xaalad midnimo la'aan, xaaladda isagoo ku jira dee doorashada dhacdo waddanka lagu guuleysto. Markaa dejin bay ahayd xilalkan la bixiyey faraha badan leh, ama wasiir ha noqoto ama agaasimayaal ha noqoto ama hay'ada ha noqoto. Dadkii xisbiga usoo halgamay ee dee madaxweynaha dhisidiisa ka shaqeeyey ee madaxweynuhu 13-kaa sannadood ee uu musharax ahaa ee codka doonayay oo la socday, haddaa la magacaabayaayoo ay liiska ku jiraan, mashiinka xukuumaddana hadday noqonayaan. Labadaa odhadee kaa dhaqaalaha ee musuqmaasuqa eegaya iyo kaa shaqada eegaya, labadabana waa la saaray oo xogtooda 90% madaxweynuhu hadda wuu haya. Isku shaandhaynna way imanaysaa. Laakiin midun baan odhan lahaa dadkan aaminsan Xamar baa balaaya inooga timi iyo waxaana yimi iyo waddankii isu furmayo, wali waxaasi wax jira ma ah. Anigu garanaysaye reerna garan maayo, qof garanaysaye reernimo la sheegayo waxaana maqnay, laakiin wax waddan isu furmay ma jirto. Wax isbedeleen waa hogaankii talinayay, dadkii hore sidoodiiba u shaqaynayaan, ama wasaarado iyo waxa ha noqoto, ama taliyayaal kala duwan oo dee ciidamada hoose ah ee gobolada jooga ha noqoto, ama ciidamada xuduudaha jooga ha noqoto. Dee ciidan lama bedelin oo ciidanku waa ciidankii 34 sano waddanka ka shaqaynayay, laakiin waxay isbedeleen waa hogaankii. Shalay si xuduudka u xidhnaayaan Xamar cid uga imanayn baan maantana cid uga imanayn. Shalay sidii waddanka qofka soo gala loo hubinayay sirtiisa iyo wuxuu ka shaqaynayay halkuu maraya, maantana loo hubinaya. Waddankii waxba iskama bedelin. Laakiin haddaynu idhaahno waddankii sidii Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga Wadani u yimaadeen waddankii balaayaa timiyo waa kan, waxaas wax suuragal ah maaha. Qofka waxaa sheegaya waxaa suuqa gelinayaana qof aynu xisbinimo iyo reernimo midna ku cesheynayna maahe. Waar inagoo isku duuban,
Inaadeer, waa waxay marka raggana ku hadlayaan ku soco inaadeer, wallaahi waa waxaan la yaabay.
inagoo isku duuban baynu farta ku fiiqanaa, odhanayna war hebelkaasi qarannimadu liddi ku yi. Waayo niyow innaga inaan qarankana ina deeqa labaatankeena halkan saaran iyo 60 milyan ee Somaliland ku nool waxa isu hayay ku wada joogaan waa amniga iyo nabadgelyada iyo qarannimada iyo calanka aynu hoos joogno. Haddii aan calankan inaga dhaxan, qof walba reerkoodu noqon lahaa oo caaqilkiisa iyo suldaankiisu ka daba fayn lahaa. Waxa inaga dhexeeya aynu maalin walba u qaylinayno, ilaashanayno, aynu Facebook iyo YouTube iyo TikTok iyo Twitter ka joognaa inaan rabaa qaranka kaasaa inala jooga, kaasaynu soo dhimanay, kaasaa waxaynu xaalad ogeyn aynu soo marnay. Marka horta waxa wanaagsan in kaa aynu ilaalino oo aynu kaa ogsoonaano cadowgeenu wuu badan yahay oo geeska Afrika oo keliya intaasoo cadow aynu ku leenahay oo mid walbayna haysataa. Oo haddaba waxaad aragtaa Google-ka oo keliya markaad tagto khariiradii maabkeena adiga arkaya inta ay kasoo reebeen qolada Soomaaliya. Waa adigan arkaya imka in yidhahdeen e-visa waxa la yidhaahdo lagu goosanayo qaab online baa lagu soo gelayaa Soomaaliya. Marka horta waxaa jira dagaallo ka fog waxaanaynu isku haysanay qurunka ah yara hoose een iyo aan meel gaadhsiisnayn. Wax ka weyn baa inaad yar inagu soo socdo. Intaasoo kuna oo cadow baynu leenahay, intaasoo kuna qof baynu islaynanaa, intaasoo kuna qof baynu ishaysanaa. Warniyow anigu mid baan odhanayaaye inaadan qarankan iyo wixii usoo marnay qofkii aan garanayna una soo badh, qofkii garanaya inaadan qarnimadan ha ku kaftan. Wallaahi oo bilaahi oo tulahi anigu reerna ma aqaano, adeerna ma aqaano, ayeyna ma aqaano. Anigu kan wixii loo soo maray 34-kaa sanona lagu soo taagayo xogtiisana waan hayaa, cid aan naga daba beerayo garanaysaa ku ciisaynayaana ma jirto. In adeerkaa runa hadduu yahay qaranka liddi ku iyo war in adeer sheega waxa tadaa qofkana waxaan sameeyey xabsiga ah la geeyo. Laakiin haddaynu innaga isfursanaano waa qalad. Warnigo qarankeena aynu uga shaqayno, aynu madaxweynahan iyo xukuumaddeena garab istaagno. Maalinna xisbiyay joogtaa oo waa la tartamayaa, maalinna qaran bay joogtaa. Maalinta qarannimada joogtay dabadda laynagaga yimaado aynu isku duubnaano, inagoo xisbiyadeennii ah, inagoo shacabkeennii ah, inagoo mucaarad iyo maxaafid bale. Maalinkay dee doorasho timaadee tartan timaadana qof walbaba aragtidaada iyo mabda'aaga xisbigaad ku raacayso noqo, waa xor, waa lagu ogol yahay, dastuurkaa kuu ogol. Haddaad khayrnimo ku taageerayso iyo haddaad xisbinimo ku taageerayso labadaba xor baad u tahay. War laakiin maada reer qarankiina aan wada ilaashan.
War wixii loo soo maray qaranka soo baadha, war soo ogaada. Mid baa jirto, anigu mid baan ilaa maanta, ilaa maalintii la galay aan saluugsanaa. Nuuro yar horaan ugu sheegay habeenka hore iyo Farxaan iyo anigu waxaa la yidhahda isbahaysiga. Wallaahi ilaa 4 August 2024 ilaa hadda waan saluugsanaa. Waayo anigu waxaan garan waayey xisbi mucaarada iyo urur mucaarada oo aan weli xisbinimo u gudbin iyo xisbi mucaarada inay wax isku darsadaan. Hadhowna la yidhahda xukuumad baa laba xisbi soo wada dhisanayaan. Weligeed adduunka kamay dhicin. Ilaahow maa dowladahan veto powerka haysta eegtide Ingiriis iyo Maraykan iyo China iyo France, ilaahow maad kuwa ugu hooseeya dowladnimadu si looga ka tahay ee Uganda iyo Congo iyo maad eegtid. Meel xisbi mucaarada iyo xisbi muxaafid wax isku darsadeen balse ma jirto. Waaliyaha ugu badan haynu aragnay bay ka mid tahay in xisbi mucaarada yidhaahdo intaasaan ku darsanaya golaha wasiirada, intaasaan ku darsanaya taliyayaasha ciidamada, intaasaan agaasimayaasha ku darsanaya. Anigu xaaraan nijaas lagu dilaacay baan u arkayay heshiiskaa la galay. Iminkana waad aragtayo haddii madaxtooyada noqoto, agaasimaha madaxtooyadu waa qof, waa ninkii isbahaysigaba keenay oo waa ninka ahaa soo aaminsan yahay. Taliyaha ciidanka sirdoonka waa ninka ahaa, wasiirka waxbarashada waa ninka ahaa, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka warfaafinta. Markaa afartii nina ka yimi, laba nina si automatic xisbiga ugu biireenoo waa Cabdilaahi Baashe iyo ninkaa warfaafinta hayste ee Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Laba nina weli aragtidooda way sii aaminsan yihiin. Taana isbahaysigaa lagu qarcinayo, berri baa isku shaarnay baa imanaysa. Inaguna yaynaan ka.